Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradaha qorsheynta, caafimaadka, kalluumeysiga iyo hay'adaha caalamiga ah sida FAO ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka daneeyayaasha adkeysiga bulshada ee ka jawaabista abaaraha iyo sugnaanta cuntada, kaas oo diiradda lagu saarayay xal u helidda abaaraha soo noqnoqday iyo xoojinta sugnaanta cuntada dalka. Shirkan muhiimka ah waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo mas'uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah wasaaradaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Beeraha iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ee kala ah FAO, WFP iyo Plan International. Intii uu socdo shirka waxaa lasoo bandhigay saameynta abaaraha ka jira Soomaaliya ay ku yeesheen nolosha bulshada iyo wax soo saarka beeraha. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shirka furay ayaa sheegay in dowladda ay samaysay laba qorshe oo bulshada ay saameysay abaarta deegaanadooda lagu gaarsiinayo raashin iyo biyo si dadka aysan deegaanadooda uga soo barakicin.
Annaga waxaanu wadnaa oo dabcan annaga keligii maa, dowladdu wadaa oo dee ka soo bilaabantay wasaaradda planning-ka qorshaha, sidii halkaa laga arkay in qorshahan hadda laba weji lagu wajaho. Laba weji: mid waa kii aynu naqaano, in qofku soo kolayo soo qaato marka meeshii biyihii ka go'aan, noloshii ka go'do, wax waliba xoolihii ka dhammaadaan ama beertii ka baabaado, inuu soo kolayeysto, magaalada lagu sugo, dee la badbaadiyo naftiisa. Kaasaan naqaani inaku, taasaana samaystay IDPska, taasaa samaysay. Laakiin dee haddii qorshe qaran jiro oo fiican ama markaa aynu saa maskaxiyan u diyaarsannahay, lama sugeen inuu halkaa yimaado. Marka horaa lagu celin lahaa meesho adeega loo samayn lahaa. Qaar badan oo kamidna dee inooma saamaxdo oo dhaqaalaheenna waa isburburinay oo dhaqaalaheena inoo saamaxayn hataa haddaan garanayno. Marka maanta halkan waxaan marka u joognaa, hadda dowladdu qorshay samaysay. Qorshahay samaysay waxa weeye laba gacmood ayuu leeyahay. Gacani waa in maanta la bilaabo in dadka lagu celiyo degaamada oo waxay u baahan yihiin la siiyo intii la karo, maybe inaynaan wada karin. Sidii la sheegay halkan data la hayaa, meelaha most vulnerable areaska waa la hayaa, in loo geeyo raashin loo geeyo, biyo meeshooda loogu geeyo. Waxaa aada u waalay dadka oo xoojiyey dadku inay soo tagaan programyada la waday qaarkood ama hay'aduhu wadeen, dowladduna raalli ka ahay, oo ay ka mid tahay "Lacag baan kugu siinayaa, kaamkee soo tago, halkan kaale, kaamka imow, lacagaan ku siinaa."
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Injineer Maxamed Xasan Cabdulle ayaa sheegay in shirkan uu qayb weyn ka qaadanayo ka jawaabidda xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhasha abaaraha soo noqnoqday ee dalka ka jira.
Anuu ku hadlayo afka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ah, waxaan ku faraxsanahay, aadna ugu faraxsanahay in kugu soo dhaweeyey shirkan in oo looga hadlayo adkeysiga, resiliencyga stakeholder meeting oo ka hadlayo droughts, abaaraha waddankeena. Waa aragteen, abaaro ayuu la daala dhacaya, sanad walbana abaaraha lagu jiraa. Marka wasaaraddeena beeraha waa mas'uuliyadkeeda ama mandatekeeda ugu weyn waxa weeye in dalka loo diyaariyo hab dadku ay u adkeysan karaan cimilada, isbeddelka cimilada, oo dalkeena uu noqon karo dad oo la jaan qaado isbeddelka cimilada. Sidaas darteed shirkeena maanta wuxuu daaran yahay in responsiga ama ka jawaabidda ama ka falcelinta droughtska ay sababeen climate shocks iyo food security-ga. Waddankeenna abaaraha waa kusoo laalaabteen oo wuxuu iska noqday seasonal, sanadkiiba labadii sanaba abaara taagan. Marka dadkeena inay la qabsadaan waa adduunyada. Waddan kasta wuxuu leeyahay environment gaar ah. Kuwaa waxay joogaan xaalad baraf ah oo xilliyada qaar baraf uu dul saaran yahay meelihii la beero lahaa. Waxbay kala nadaamsadaan, xilliyay wax beertaan, waana isku filan yihiin. Waddankeenana waa loo jihayn karaa in ay ayakana abaaraha la qabsadaan. Tusaalehaan hadda Xamar oo kale iyo agagaaraheeda, Jowhar iyo Balcad inta udhexeysa, beero tiro badan baa ku yaala oo ays abaarta waxba ka karin, because dadkaas ceelalna waa samaysteen, dhaqaalena waa geliyeen. Abaar iyo abaar la'aanba way soo saaraan khudaar iyo noocyo kala duwan oo dalag ah.
Dadka marka waxay u baahan yihiin private sectorska iyo business sectorska, dadka oo beeraleyda ah in lagu jiheeyo qaab ay wax beera karaan, weliba qaab oo resiliency ah oo u adkaysi u leh cimilada. Marka annaga mandatekeena saas waye. Dhammaan waxaa idinka rajeynayaa discussionska iyo doodaha meeshan ka dhici doonaa inay noqdaan doodo waxtar u leh ka jawaabidda masiibooyinkan ay sababeen isbeddelka cimilada.
Maxamed Cabdixakiim Bunka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.